Maalin ama caways wanaagsan marba wakhtiga aad fursad u hesheen in aad dhegedhegaysaan barnaamijka Halmaal ee barashada afka Netherlandska ee Soomaalida dalalka Benelux, gaar ahaan Belgium iyo Netherlandba. Waxaan caawa weli dhex mushaaxaynaa oo aynu weli qaadaa dhigaynaa grammatica, waa naxwaha iyo xeerarka ereyada afka Netherlandska habka loo adeegsanayo. Haddii aad wakhti geliso toddobaad walba ama weeg walba dhowr maalmood, waad baran kartaa afka Netherlandska. Waxa kaa xiga oo keliya waa in aad wakhti geliso, naftaadana aad la ballanto. Caawana waxaan diiradda saari doonaa oon isdul taagaynaa waa voornaamwoorden, waa magacuyaal, iyo voorzetsels van tijd oo ah meeleeyayaasha wakhtiga. Qaybta dambe ayaan iyaga casharka kusoo qaadan doonaa. Voornaamwoorden waa magacuyaal, waa erey u dhigma magaca iyo qofka laga hadlayo markaa oo lagu bedeli karo marka loo baahdo si looga maarmo magaca oo soo noqnoqda. Kaalinta magaca ayuu gelayaa, waxaanay u kala baxaan dhowr qaybood sida runta ah voornaamwoord ama magacuyaalku. Aan ku horeeya markaa persoonlijke voornaamwoorden, waa magacuyaalka dadka ama qofka. Ik, aniga; jij, adiga; u, adiga; hij, isaga; zij, iyada; het, xayawaan bay noqon kartaa, fardaha oo kale; wij, annaga; jullie, idinka; zij, iyaga. Rag iyo dumarba way noqon kartaa. Markaa saddexda hore waa keli, enkelvoud. Saddexda hore waa keli, enkelvoud: ik, jij iyo hij. Saddexda dambena waa meervoud, waa wadar weeye: wij, jullie iyo zij. Tusaale haddii markaa aan weedhogeliyo: Ik ga naar huis. Ik ga naar huis. Guriga ayaan u socdaa. Jij, adigu, reist met de trein. Tareenka ayaad ku dhoofaysaa, tareenka ayaad raacaysaa. Marka jij iyo u-dii isku si ayuu markaa ficilkii u dhacayaa. Reist isku si baa loo qorayaa. Hij is niet thuis. Isagu guriga ma joogo. Marka hij iyo zij iyo het intuba isku si bay u dhacayaan, is bay noqonayaan, waa qofkii saddexaad. Saddexda dambe haddii aan u galo ee wadarta ah: Wij komen morgen langs. Wij komen morgen langs. Berri ayaan idin soo maraynaa. Jullie, idinku, zijn te laat. Waad soo daahdeen. Jullie zijn te laat. Zij hebben, iyagu waxa ay leeyihiin, zij hebben een auto. Aan markana soo qaato bezittelijk voornaamwoorden, waa magacuyaal lahaansho. Waxaad u jeedaan ama aad arkaysaan ereyo sheegaya ama tilmaamaya lahaanshaha qofku waxuu isagu iska leeyahay. Ik, markaad adigu iska hadlayso waxaad leedahay mijn. Het is mijn portemonnee. Het is mijn tas. Marka mijn, n ayaa mar walba gadaalka raacaysa. Jij, adigu waxaad leedahay jouw baad leedahay, jouw. Marmarna waxaad leedahay je. Het is jouw boek. U, qofaad sharfinayso, is het is uw boek. U bay markaa noqonaysaa. Waxaad ogaataa inay markaa w gadaalkasi raacayso ama dhanka dambe. Zij, markaad qof dumara leedahay, iyadaa le, waxaad leedahay het is haar tas. Ama marmarka qaarkood haar lama idhaahdo, da'da iyo ra'da yar baa la israaciyaa, het is haar tas ayaad odhanaysaa. Hij, isagu, zijn tas. U fiirsada, haydii iyo zaydii way kala baxeen. Markan waa qofkii saddexaad, haddana way kala baxeen. Haar waa gabadh baad sheegaysaa, qof dumara. Zijn markaad tidhaahdidna waxaad sheegaysaa nin baad sheegaysaa. Het is zijn pen, waa qalinkiisii. Het is ons. Ons waa waxaan leenahay. Onze ayay mararka qaarna aad odhan kartaa. Waa het is jullie boeken, waa buugaagtiinnii. Het is Jullie moeder waa hooyadiin. Zij waa dad badan. Het is hun vader, waa aabbahood. Het is hun vader. Mijn oo kale markaan sheegayay, n ayaa u dambeysay ama ayaa raacaysa. Hamoogaan markaa, hana ilaabin jouw oo kale v baa raacaysa oo u dambaysa, u oo kale v ayaa u dambaysa. Waxaan u wareegayaa markaa iyagii oo aan weedho gelinayo imika. Mijn jas, mijn jas, jacketkaygii. Jouw boek, buuggaagii. Zijn idee, fikraddiisii. Onze kinderen, ciyaalkeenna. Hun huis, gurigooga. Die jas is van mij. Die jas is van mij. Jacketka anigaa leh. Het boek is van jou. Buuggan adigaa leh. Het idee is van hem. Fikraddan isagaa leh. Hem baa markaan soo gashay. Hemna waa isaga. Zijn iyo hem labaduba waa isagii un. De kinderen zijn van jullie. Ciyaalkan ama ilmahan waa ilmihiinnii. De kinderen zijn van jullie. Het huis, gurigan, is van hun. Iyagaa leh. Iyaga markaad sheegaysid, rag iyo dumarba way noqon kartaa. Ik hou van mijn kinderen. Ik hou, waxaan jecelahay, van mijn kinderen, ubadkayga. Het is onze huis. Het is onze huis, waa gurigayagii. Ons markaa waxay tilmaamaysaa inaan anagu leenahay. Waa dad aan anigu ku jiro markaa. Het is mijn dochter. Waa gabadhaydii, waa inantaydii aan dhalay. Het is jouw mobiel. Waa telefoonkaagii gacanta, waa mobilekaagii. Het is jouw mobiel. Dat is mijn fiets. Waa baskeelkaygii. Dat is jouw tas. Waa boorsadaadii. Dhanna waa ka tilmaam, dhanna waa magacuyaal. Dit is mijn zus Deeqa. Dit is, tani waxa weeye, mijn zus Deeqa, walaashay Deeqa. Is dit jouw zus? Tani ma walaashaaba? Is dit jouw zus? Ma walaashaaba? Het jongetje op de foto is hun zoon. Het jongetje op de foto is hun zoon. Inanka yar ee sawirka ka muuqda waa wiilkoodii. Ze kunnen hun dochter niet vinden. Waxay waayeen inantoodii ama gabadhoodii. Sommige ouders, waalidada qaarkood, hebben problemen met hun kinderen. Waxaa u dhaxaysa iyagii carruurtooda dhibaato. Deze auto is van mij. Deze auto, gaadhigan, is van mij. Deze auto is van jou. Gaadhigan adigaa leh. Deze auto is van u. Adiga ayaa leh. Waa qof aad sharfinayso oo kale ama Belgi oo kale, waxay iska noqonaysaa adiga. Deze auto is van haar. Waa qof dumara. U fiirsada hem iyo haar. Hem waa ninkii, haar waa qofkii dumarka ahayd. Deze auto is van haar. Deze auto is van hem. Isagaa leh. Deze auto is van ons. Annaga ayaa leh baabuurkan ama gaadhigan. Deze auto is van jullie. Gaadhigan idinkaa leh. Deze auto is van hun. Kan iyagaa leh. Die fiets, baskeelkaas, is van Ilwaad. Het is haar fiets. Het is haar fiets. Waa baaskiilkeydii. Het telefoonnummer is van Dirie. Het telefoonnummer, lambarkan, is van Dirie. Het telefoonnummer is van Jan. Nin Jan la yidhaahdaa leh. Het is zijn telefoonnummer. Het is zijn telefoonnummer. Waa telefoonkiisii. Waxaa kaloon caawa ku soo qaadan doonaa casharkan voorzetsels van tijd. Waa meelayaasha wakhtiga. Waa ereyo tilmaamaya goorta iyo halka ama meesha ay wax ka dhacayaan. Aan ku bilaaba markaa ereyadan gaagaaban oo ku tusaya dhammaantood goorta ama wakhtiga ay wax dhacayaan. Over iyo om labadaasaan ku bilaabayaa oo loo adeegsada iyagana wakhtiga. Ik zie je over een uur. Saacad kadib ayaad rabtaan inaad qofka is aragtaan, waxaad leedahay: Ik zie je over een uur. Dat klopt.
Over 5 dagen gaat hij naar Nederland. Waa hubaal in uu 5 cisho ka bacdi uu Netherland u socdo. Waa hubaal inuu 5 cisho kadib uu Netherland u socdo, u dhoofayo ayay noqon kartaa. Ze komen over 5 weken terug. Ze komen over 5 weken terug. Waxay soo noqonayaan 5 toddobaad kadib. Mijn oudste zoon is over 5 dagen jarig. Inankayga weyn 5 maalmood ka bacdi waa sanad guuradiisii. De deur gaat over een uur open. De deur gaat over een uur open. Iridda ama albaabka waxaa la furayaa saacad ka bacdi. Iminkana waxaan soo qaadanayaa ereyga om. We vliegen morgenochtend om 10 uur. Waxaan duulaynaa berri 10-ka subaxnimo. We vliegen morgenochtend om 10 uur. Ik vertrek om 8 uur naar Antwerpen. Ik vertrek om 8 uur naar Antwerpen. Waxaan u ambabaxayaa, u dhoofayaa 8-da magaalada Antwerpen. Ik vertrek om 5 uur 's middags. Waxaan u ambabaxayaa 5-ta galabnimo. Maad noo sheegin markaa halkaad u baxayso. Waxaad noo sheegtay "Ik vertrek straks om 5 uur 's middags." Anigu waxaan u ambabaxayaa 5-ta galabnimo. Hee, noomaad sheegin. Dubai vlucht 666 vertrek om 1.30. Dubai vlucht 666 vertrek om 1.30. Diyaaradda Dubay ee lambarkeegu yahay 666 waxay kacaysaa ama duulaysaa 1:30 duhurnimo. Waxaa kaloo ka mid ah voorzetsels van tijd, meelayaasha wakhtiga: aan, in, sinds, tot, na, tijdens, onder, voor iyo tegen. Waxaad ogaataan sida runta ah in erey keligii aanu inta badan macno weyn lahayn. Marka waxaan isku dayi doonaa bal in aan weedho raaciyo si aad u fahantaan macnahooga saxda ah. Aan het begin van de week ben ik altijd in Brussel. Bilowga toddobaadka waxa aan joogaa magaalada Brussels. Marka aan het begin baan dhahay, bilowga toddobaadka. Aan het begin. Ik heb het je aan het begin probeer te vertellen. Waxaan isku dayay inaan bilowgii kuu sheego, kaa wargeliyo. Het boek is geschreven in de 19e eeuw. Het boek is geschreven in de 19e eeuw. Buuggan waxaa la qoray qarnigii 19aad. Intaasi markaa waxay kuu tilmaamaysaa wakhti bay kuu sheegaysaa marka ay wax dhacayaan. Ik ben geboren, waxaan dhashay, 1937. Hij is geboren en getogen in Eindhoven. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray halkee? In Eindhoven, magaalada Eindhoven. Marka intaasi waxay tilmaamaysaa goobtii uu ku dhashay kuna soo barbaaray. Sinds ereygan kalena wakhtiguu tilmaamaa sida ereyada kaleba. Sinds wanneer ben je zo ouderwets? Goorma ayaad dibu socod noqotay? Goorma ayaad wakhtiga ka hadhay? Sinds wanneer ben je in België? Vanaf 2008 ben ik in België. Laga bilaabo, vanaf, laga bilaabo, 2008, 2008-dii, ben ik in België. België ayaan deganahay. Ereygan kale ee tot. Ik heb tot nu toe geen probleem. Ik heb tot nu toe geen probleem. Tot nu toe-daasi waxay tahay ilaa haddadaa la joogo. Ik heb tot nu toe geen probleem. Ilaa haddadaa la joogo wax dhiba ima haysato ama dhibaati ma jirto. Ik kan tot 8 uur blijven. Shaqooyinka oo kale waxaad leedahay, war ma nala shaqaynaysaa maanta, extra ma shaqaysanaysaa baa lagu odhanayaa. Ik kan tot 8 uur blijven. Anigu ilaa 8-da ayuun baan shaqayn karaa. Ik kan tot 8 uur blijven.
Tot markaa waxaad sheegaysaa, aad tilmaamaysaa ilaa wakhtiga aad joogayso. Ereyga kale ee na. Laat kinderen hun taal spreken na schooltijden. U ogolow ubadka in ay afkooga hooyo bartaan iskoolka marka ay ka soo baxaan. Ik bel je vrijdag na 5 uur. Ik bel je vrijdag na 5 uur. Waxaan ku soo wacayaa Jimcaha 5ta galabnimo dabadeed weeye. Na mar walba waa dabadeed weeye. Tijdens. Tijdens waa wakhtiga, iyaduna wakhtigunbay tilmaamaysaa. Tijdens. Ik heb opgelet tijdens de les. Ik heb opgelet, aad ayaan u digtoonaa, aad ayaan uga warhayay, ula socday. Tijdens de les, intuu casharkii socday. Tijdens waxay sheegaysaa inta ay wax socdeen. We mogen niet bellen onder het werk. U fiirsa markan, onder hoos oo keliya ma noqonayso, waxay noqonaysaa onder. Cashar hore waxaan kusoo qaadanay in ay hoos tilmaamaysay, laakiin casharkan onder, onder het werk markaa tidhaa waa inta la shaqaynayo, wakhtiga la shaqaynayo, waa meelayaashii wakhtiga ayay markan macnaheegu noqonayaan. We mogen niet bellen, telefoonka ma waci karno, onder het werk, inta la shaqaynayo. Ik ben voor 8 uur terug. Ik ben voor 8 uur terug. 8da ka hor ayaan soo noqonayaa. Ilmo yaroo kale waxaad ku odhan kartaa: "Kom voor 8 uur terug naar huis, alsjeblieft." Ku soo noqo inta aanay 8da gaadhin guriga haddaad waalid tahay. 8da wixii ka dambeeya looma ogola in ilmuhu soo warwareegaan. Ik ben tegen 10 uur terug. 8da markay saacaddu garaacayso ama ku dhowdahay ayaan soo noqonayaa. We zijn tegen 10 uur terug. Waxaan soo noqonaynaa 10ka markay saacaddu ku dhowdahay, 10ka wax yar u jirto weeye. Zij is tegen 10 uur terug. Waxay soo noqonaysaa ku dhowaad 10ka marka ay saacaddu tahay. Voorzetsels van plaats. Waxaan soo qaadanaynaa meelayayaasha iyagu tilmaamaya goobaha: aan, achter, buiten, in, langs, over, tegen, tussen iyo tegenover. Waxaan idiin sheegay ereyada keligood inta badan macno way yeelan karaan, laakiin macno weyn yeelan maayaan. Markaa waxaan isku dayayaa inaan weedho la fahmayo aan geliyo. Markaa aanti marka aan geliyo, markaa weedh waxay noqonaysaa: Hij heeft, waxa uu haystaa, een diploma, shahaado. Hij heeft een diploma aan de muur hangen. Waxa uu haystaa shahaado derbiga ku dhegsan ama ka laadlaada. Achter oo kale ayaan soo qaadanayaa. Ik zit vlak achter je. Adi aad ayaan kuugu dhowahay, waan ku daba socdaa weeye, gadaashaan baan socdaa, waa qof aad kuugu dhow. Ik zit vlak achter je. Buiten ayaan soo qaadanayaa. Zijn arm, gacantiisii, hing, waxay ka laalaadaa, buiten de auto, gaadhiga ayay ka baxday gacantiisii. Markaa ik zit in mijn eentje buiten. Keligay ayaan bannaanka fadhiyaa. Ik zit in mijn eentje buiten. Buiten saasaan u isticmaalnay, waxay tilmaamaysaa goob bannaanka. We hebben haar opgepikt langs de weg. Waar, halkee? Langs de weg, waddada dhankeeda ama waddada geeskeega ayay socotaa. Je moet niet over het hek springen. Over markaa waa waxay tilmaamaysaa in aanad ka boodin, in aanad ka tallaabsan meel xayndaab ah ama meel guri, wareeg guri uu leeyahay in aad ka booddo maaha. Je gaat over de grens. Xuduudkii ayaad ka tallaabsatay. Waa qof meel ka tallaabsanaya ama meel ka boodaya. Je gaat over de grens. Xuduudkii ayaad ka tallaabsatay. Plaats de ladder tegen de muur. Ereygaasna waa la isticmaalaa, tegen. Tegen waa ku dhaji. Tegen de muur, derbiga ku dhaji, gidaarka ku dhaji. Plaats de ladder, sallaanka dhig, tegen de muur, gidaarka ku dhaji. Plaats de ladder tegen de muur, sallaanka gidaarka ku dhaji. Loop. Loop door tot de hoek, toos u soco ilaa geeska ama rukunka. Daarna naar rechts, dabadeedna midig u laabo. Breda ligt tussen Antwerpen en Utrecht. Bredi waxay ku taallaa, waxay dhacdaa, tussen Antwerpen Antwerpen, magaalada Antwerpen iyo magaalada Utrecht ayay u dhaxaysaa. Breda ligt tussen Antwerpen en Utrecht. Ik woon, waxaan deganahay, tegenover de brandweer. Ciidamada damdemiska ayaan ka soo horjeedaa weeyaan, xaafadda ama gurigaygu ka soo horjeedaa. Waxaa intaa inoogu eeg barnaamijkii Halmaal ee barashada afka Netherlandska. Tan iyo kulantideenna dambe, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa Belgiya iyo Netherlandba. Dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.